Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta Beberiska ciwaanada waxay tahay Champions League lugta labaad la amba qaadayo rubac dhamaadka. Caawa waxay heli doonaa, hadduu Alle idma, laba kooxood oo usoo baxayan samafinaalaha ama nus dhamaadka, waxaana favorite ee Barcelona iyo Paris Saint-Germain. Barca lugtoor waxay ku badiyeen 4 gool 0 Borussia Dortmund kaga badiyeen. Paris Saint-Germain lugtoorna waxay kaga badiyeen 3 goolyaal kooxda Aston Villa. Labadan kooxoodba caawa waxay soo aadeen gudaha Ingiriiska iyo Jarmalka. Haddaba waxaan soo qaadanaa kulamadaas waxyaabaha laga dhahay, shaxda macquulka waxaa kusoo geli karaan, xoogaha kooban ee dabcan ku xindaaban, kadibna beberiskan toos guda geli doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xirna muuqaalka noo la gareeya. Kulamadan waxay bilaaban doonaan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Marka hore aan ka bilaabno kulanka u dhexeeya Barcelona iyo Borussia Dortmund iyo shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan iyo xogaha gaarka ee ka dhexeeya. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa ciyaarta kale Paris Germain iyo Aston Villa, maadaama labadan kulan isku waqti ay bilaaban doonaan. Saaxiib yaal, Hansi Flick hore u sheegay, wuxuu dhahay shaqada qabyada naga eh waa inaan dhamaystirnaa. Shaxda macquulka ee Barca kusoo geli karto waxay noqon doontaa Szczesny oo goosha qaban doono, Martinez, Cubarsi, Kounde iyo Martin iskaashan doona, maadaama Balde uu maqan yahay. Pedri iyo De Jong, Gavi iyo Yamal, Raphinha iyo Lewandowski. Meeshan asxaan ma qoro Flick, shaxdiis uu adag kusoo geli doonaa. Borussia Dortmund waxay kusoo geli doonaa 3-5-2, iyadoo Niko Kovac kooxdiisa uu goosha u qaban doono, Gregor Kobel, Emre Can, Anton iyo Niklas Sule iskaashan doonaan. Chukwuemeka iyo Pascal Gross, Svensson iyo Brandt iyo waxay noqon doonaan Ryerson qadka dhexe, halka Maximilian Beier iyo Serhou Guirassy ay dhanka weerarka noqon doonaan. Dortmund kulankii ugu dambeeyay Bayern Munich la ciyaaran waxay la galeen barbardhac 2-2 ay la galeen. Barcelona kulankii ugu dambeeyay 1 gool 0 kusoo badiyeen. Saaxiibayaal, kulankan shabakadu iska waxay ku saadaalinaysaa Barca away ah inay ku badin doonto 2 gool 1. Waxyaabaha kale ee Barcelona caawin doona waxaa kamid ah, markii la fiirsho, waxaa la leeyahay dabcan Borussia Dortmund weligood kulan ka tirsan UEFA Champions League Barcelona guul ma aysan ka helin. Afar kulan hore ula ciyaareen, saddex kulan oo kamid waa laga badshay, kulan barbardhac ayaa galeen. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay markii ugu dambeysay Dortmund ee Barcelona garoonkooda ku qaabileen waxaa lagu kala tegay 0-0. Afar kulan ee hore Dortmund ula ciyaareen kooxda Barcelona saddex gool oo kaliya shabaqa gaarsiin. Caawana si usoo baxeen waxay u baahan in afar gool oo nadiif ay ku badiyaan, mucjiso ay sameeyaan, taasoo markay adag tahay. Sidoo kale tan waxaa le daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona saddexda kulan ee ugu dambeysay kooxaha Jarmalka ee la ciyaar haatan waxay ka guuleysteen, halka shanta kulan ee ka horeysay Barcelona shanta kulanba laga badiyay. Kooxda Catalan Giantska 16 kulan ee ugu dambeysay away aadeen wax guuldaraama aysan la kulmin. Sidoo kalena waxaa u diiwaan gashan dhammaan tartamada kala duwan kooxdan sideed kulan oo isku xigta ayay guuleysanayaan markay safarka aadayaan. Saa darteed marka tonight mar kale waxaa la rajeynaya Barca inay guul soo gaari doonto. Ciyaartan waxaa qaadanaya ciwaanka Robert Lewandowski, 36 jirka noqon doono xidiga loo daawan doono xilli ciyaareedkan, sababtoo ah wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Da-da ninka ma qabato, 46 kulan oo xilli ciyaareedkan ciyaaray in ka badan 3500 oo daqiiqo, waana 36 jir, wax isqaadanaysa ma ahan. Sidoo kale tani wuxuu ku lug yeeshay 43 gool markii lasugu daro goolasha shabaqa gaarsiiy iyo goolashu caawiyay. Marka Lewandowski is on fire sida hadda muuqato, ninkaana shidaalka ma go-ine wuu sii laba kacliyay. Haddii aan soo qaadano kulanka u dhexeeya Aston Villa iyo sidoo kale saaxiibayaal iyo Paris Saint-Germain, Unai Emery waxaa iska hor imaanaya ninka lagu magacaabo Luis Enrique, iyadoo Luis Enrique kooxdiisa ay natiijo fiican wataan toddobaadka hore 3 gool 1 ay ku badiyeen. Shaxda macquulka ay kusoo geli karaan Aston Villa waa 4-2-3-1, iyadoo dhanka goosha uu qaban doono Martinez, Konsa iyo Torres iyo Digne iyo Cash iskaashan doonaan, Kamara iyo Tielemans, Rogers, McGinn iyo Ramsey noqon doona, halka Watkinsna weerarka tooska ciyaari doono. Paris Saint-Germain shaxdooda caanka ciyaarayaan 4-3-3, iyadoo kooxda kusoo laabanaya Marquinhos oo lugtooda ganaax kaga maqnaay. Donnarumma gooshu qabanaa, Pacho iyo Hakimi iyo Mendesna waxay garab taageen Marquinhos. Vitinha iyo Neves iyo Ruiz ma kala haraan, Dembele iyo Doue iyo ninka lagu magacaabo Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona ayagana ma kala haraan. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey prediction aanay kusoo ilaan doonto barbardhac 1-1. Haddii taas dhacdan waxay ka dhigantay in Paris Saint-Germain usoo gudbi doonaan samafinaalaha koobka horyaalada Yurub. Waxyaabaha ka dhexeeya waxaa qaybka Aston Villa afarta kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha Yurub ee la ciyaareen kooxaha Faransiiska waxaa le saddex kulan oo kamid ah waa laga badiyey. Sidoo kale tan waxaa le saaxiibayaal, inkastoo markii ugu dambeysay oo ay ka badiyeen kooxda lagu magacaabo Lille Abriil 2024, 2 gool 1 ay kaga badiyeen Aston Villa ku badiyeen. Waa ciyaaraha Yurub laga hadla ayagoo garoonkooda joogaan. Dhinaca kale Paris Saint-Germain taariikh ahaan hore waxay ugu dhacday sida u diiwaan gashay saddex jeer lugta koowaad ayagoo ku badiyeen ciyaara knock outka laba gool nadiif ah in dabcan comeback lagu sameeyo oo la reebo. Haddii caawa taas ay ku dhacdo waxay noqon doonaa taariikhda kooxda keliya ee tira afar jeer lagu soo laabto comeback lagu sameeyo laba gool intay ku badiyeen lugta koowaad, kadibna laga reebay ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee kulamada labada lagula ciyaaray ee bugbaxda ah. Dhinaca kale Aston Villa waxaa la leeyahay lugtii koowaad guuldaradii ku dhacday waxay kaga dhigantahay taariikh ahaan saddex jeer ayay ku dhacday lugta koowaad ciyaaraha Yurub in dabcan looga soo badiyay farqi laba goole. Hore waxay ugu dhacday sida u diiwaan gashan 76dii Royal Antwerp lugta koowaad kaga badisay laba gool oo nadiif ah. Sidoo kalena waxay ku dhacday 2024 Conference League Olympiacos laba gool nadiif farqiga kaga badiyeen. Labada jeerba way u suurageli waasa kooxda Aston Villa markay garoonkooda imaadeen Villa Park.
Inay comeback sameeyaan. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain waxaa u diiwaan gashan 17-da kulan ee ugu dambeysay soo aadeen gudaha Ingiriiska, afar jeer oo keliya ku badiyeen, sagaal jeer waa looga badiyey, afar kulan barbardhac ay ku galeen. Laakiin markii ugu dambeysay ciidda Ingiriiska imaadeen waxay ka badiyeen bishii Maars Liverpool garoonka Anfield, 1-0 kaga badiyeen, rigoor rigoorna kusoo baxeen. Meeshaasna waxay kusoo idleeyeen afar jeer oo isku xigtay hore u imaanaya ciidda Ingiriiska oo looga badinayay. Dhinaca kale, Unai Emery kooxda Aston Villa garoonkooda wuxuu ka dhigay meel laga cabsado lama gala eh markii la joogo European Nights, sababtoo 13 kulan macalinkan hogaaminayo ee Villa Park waxaa u diiwaan gashan hal kulan oo keliya looga badiyay ciyaaraha Yurub tan iyo laga soo bilaabo 2022, 2023 xilli ciyaareedka ilaa iminka. 11 jeer oo garoonkiis ku badiyay, hal kulan barbardhac ku gale, hal kulan waa looga badiyay. Halka guuldarana waxaa dabcan kaga badisay Olympiacos xilli ciyaareedka hore Conference League semifinalihiisa oo 4-2 kaga badisay. Ciyaartan waxaa loo daawan doonaa xidiga Georgianka Khvicha Kvaratskhelia, kaasoo season fiican qaadana xilli ciyaareedka meel dhex mara ima Georgiankan kooxda Paris Saint-Germain isla markiiba uu la qabsaday, horyaalka uu la qaaday, toddobaadka horena gool qurux badan oo shabaqa gaarsiiyey. Caawan waxaa la bandhigaas ku celiyay kooxdiisa, wuxuu ka caawin karaa inay usoo baxaan semifinalaha asigoo kaashan doona Ousmane Dembele xidigaha kale. Marka aragtidiina ka dhiibtay labadaas kulan aan ku bilaabanayna iyo sheekooyinkooda. Aan sii wadno paperiska dabcan waxyaabaha ay ka leeyihiin Isbaanishka iyo Faransiiska iyo kulamada caawla ciyaaraha. Jaraa'idada markii aan firna kasoo baxaan dhankaasi Catalanka, waxay soo qaateen Barca oo tababarka ugu dambeeya ku guda jiraan xilli ay joogaan garoonka caanka ee Signal Iduna Park. Shabakada caanka ee dabcan lagu magacaabo Mundo Deportivo kale waxay soo qaateen xidigaha Barcelona oo garoonka Dortmund tababar ku sameynayaan xilli Raphinha mar kale uu doonaya kaalintiis inuu qaato. Hansi Flickna wuxuu sheegay in liska iloobo toddobaadka hore inay afar gool ku badiyeen, sababta wuxuu dhahay taageerayaasha Dortmund aqaan xamaasadda ay la imaan doonaan awgeed. Wuxuu waxaan u baahanay inaan bandhig adag gudaha garoonku sameyno. Sidoo kale shabakada caanka Sport waxay soo qaateen Hansi Flick oo gudaha Jarmal ku laabanaya. Gudaha Jarmalka ninkan famous uu ka yahay. 2019, 2020 Bayern Munich wuxuu u qaaday Treble Cup, haddana wuxuu ku laabanaya gudaha Jarmalka asigoo kalsooni qabo oo doonay inuu u qaado Treble Cup kooxda Barcelona. Wuxuuna sheegay barta uu booqan inay tahay meesha ugu necab yahay ee Borussia Dortmund garoonkooda, laakiin uu rajeynaya caawa guul inuu soo gaaro. Sidoo kale haddii aan fiirino shabakada caanka L'Equipe oo dhankaasi Faransa kasoo baxaan, waxay garab taagan yihiin kooxda Luis Enrique. Waxay leeyihiin taariikh sameeya, sababtoo Paris Saint-Germain waxay u socdaan Villa Park inay qabsadaan. Coverkan waxay siiyeen saddexleeda weerarka aan iska celin karin Dembele iyo Khvicha Kvaratskhelia iyo Bradley Barcola. Kooxdan waxaa loo arkaa inay yihiin kooxda keliya Faransiis ka nool, waana sax. Paris maana Faransiis koox kale ma wataan, ayagana Yurub dabcan wacdara ka dhigaan. Haddii tonight guuldaro ka fogaadaan, semifinalka imaan doonaan. Sheekooyinka asraacsano paperiska Isbaanishka waxyaabaha kale ku xadhan jaraayidka caanka ee Marca markii aan filino, waxay coverka kusoo xardheen wax allaale wixii taariikh ahaan comeback ee sameeyaan remontada kooxda Barcelona ayraadi Real Madrid. Alele Arsenal cabsiya la gelina iyadoo kulankan la ciyaara doona Arbacada. Waxaa laga soo bilaabo goorme xilli hore ilaa hadda waxaa lagu soo xardhay new era iyo old era markastoo ay comeback sameynaysa kooxda lagu magacaabo Real Madrid ciyaaraha Yurub habeenada laga badshay. CR7 oo kale lasoo qaatay 2016, saddex leydi Wolfsburg shabaqa gaarsiiyey, dabcan 3-0 ku badiyeen kooxda Real Madrid oo lugta hore 2-0 looga soo badiyey. Waxay ka mid tahay habeenada ugu caansan. Mbappe waxaa leedahay taariikh rabtir, taariikhihii hore waa kana waa qoran yihiin, adna wax ku darsaa le. 70 media lasoo qaadanaa, 80-aadkii so many nights jirto. Anderlecht xitaa mar 6-0 dabcan looga badiyey. Waxaa le it's time markaagaa la joogaa le dabcan sameeye comeback ninka lagu magacaabay Mbappe si u gashay qaanada CR7. Rag badan oo legendiya ay ku jiraan kooxda Real Madrid comeback taariikhi ay ka caawiyeen. Sidoo kale shabakada Marca waxay coverka wax ka siiyeen naadiga Atletico Madrid oo xala dabcan 4-2 ku badiyeen guul kulan la ciyaareen kooxda Real Valladolid. Alvarezna hadda 25 gool ayuu dabcan sii marayaa, season qurux badanna wuu ku jiraa. Sidoo kaletana Atletico Madrid guushan waxay kaga dhigantay inay xajisteen booskooda kaalin saddexaad ay xajisteen xilli ay dabcan tartan ugu jiraan sidii xilli ciyaareedka meel qurux badan ugu dhameysan lahaayeen. Haddii aan sii fiirino shabakada ASne, dhankooda ayagana waxay ka hadleen Ancelotti xidigiisa diyaargarowga ay ku jiraan. Waxay dhaheen Arbacada kulanka Arsenal waa kulan kale oo do or die, sababto waxay u baahan yihiin kooxda inay sameeyaan naadiga Real Madrid miracle, sababtoo lugtii hore 3-0 looga badiyay. Ancelotti xidigiisana isku kalsoon yihiin inay Mbappe wakiilan karaan. Kylian waxaa la hurdada ka kac sad afarta kulan ugu dambeysay Mbappe shaqa ma uusan qabanin, laakiin this time waxay u badantay inuu shaqaysan doono. Si lamidna shabakada AS waxay ka hadleen Barcelona gudaha Jarmalka tageen, weliba waxaa la socda Dani Olmo oo dhaawacii kasoo kabtay si uu kulankan xiisaha badan u ciyaaro. Dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Ingiriiska iyo sheekooyinka dabcan papers ku xadhan. Here we go. Aston Villa la garab taagan, waxaa la Villa raganimo iska baaray wixii Liverpool ay ku fashilmeen idinka sameeya. Garoonkooda Villa Park ay joogaan, caawa Paris soo boqonaysa. Unai Emery wuxuu sheegay waxba inaysan reeban doonin Aston Villa. Waxaa le marka hadday Paris caawa reebaan, waxay noqon doontaa layaabkii ugu weynaa ee Champions League ka dhici doono, koox Liverpool soo reebtay inay banaanka dhigaan. Waxaa kaloo papers ka muuqda naadigii Bournemouth waxaa la guul muhiima gaareen kulan ka tirsanaa EPL. Antoine Semenyo caawiyey oo waxay kaga dhigantay Bournemouth 2 bil kadib ay guul gaareen. Kooxda Andoni Horyaal hogaami ugu dambeyntii jahwareerka waa ka baxeen. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ee jaraa'idada ku xadhan, ayadoo daawadayaal qodobka gossipka maanta uu noqonayo markii aan filino dhanka paperiska Ingiriiska, waxaa qaadanaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Kingsley Coman oo Arsenal kusoo biirtay loolanka loogu jiro ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Waa 28 jir kaasoo FC Bayern Munich iska fasaxeyso. Sidoo kale Sky Sport waxay leeyihin Liverpoolna xiisaha qeyb ay ka yihiin Kingsley Coman. Waxaa la waayihiisii dabcan waa lasoo koobi karaa dhankaasi gudaha Jarmalka, dhaawiciisa oo batay, mushaar badan uu Bayern ka qaato, waxay diyaar u yihiin kooxda Arsenal xidiga inay soo qaataan. Weliba waxaa la Raheem Sterling iska fasaxaya, maadaama Sterling uu ku laabanaya Chelsea. Arsenal waxay u baahan ciyaaryahan tayo wanaagsan, garbaha ka duuli karo, Faransiiskan ay calaameysteen. Xitaa qaar ka mid ah kooxaha Sacuudi Pro League baadigoob ugu jiraan Kingsley Coman, balse xidigan wuxuu door bidayaa inuu imaado gudaha Premier League si uu Arsenal waqti ula qaato, ama waxaa leeyahay saaxiibayaal Liverpool uu ku biiro. Inkastoo kooxda FC Bayern Munich ciyaaryahankan ay ku doonayso 60 milyan oo euro, lacagtaas waxaa leeyahay kooxaha Sacuudi Carabiya kaliya bixin karaan. Sidoo kale haddii aan sii fiirino qodobada ka kooban, waxaa qayb ka ah Eintracht Frankfurt weeraryahankooda lagu magacaabo Hugo Ekitike, 22 jir ah. Ciyaaryahankan kooxa badana baadigoob ugu jiraan. Naadigan waxay duldhigaan xidigan Faransiiska 100 milyan oo euro, iyadoo Arsenal, Spurs ay rabaan, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale Spurs waxay diyaar u tahay inay qasnada jebiyaan si ay usoo qaataan Matheus Cunha oo 25 jir ah, weerar kaga ciyaara kooxda Wolves, waxaana dultal ciyaaryahankaneeto lacag gaarayso 65 milyan oo pound, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale Crystal Palace xiise gaar waxay u qabtaa Marcus Rashford oo 27 jir ah, weerar kaga ciyaara kooxda Aston Villa, laakiin Manchester United iska leedahay, ayay dooneen xagaag inay iibsadaan kooxda Crystal Palace, sida The Sun ee daabaceyso. Qodobada kooban waxaa qeybka Liverpool iyo Everton waxay isku haystaan wiilka 17 jirka lagu magacaabo Chris Rigg oo u ciyaara kooxda Sunderland xagaaga, sida shabakada caanka The iNews ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxaa la sheegay goolhaye Andre Onana xagaaga ma iibinayso, oo waxaa la sheegay goolhaye inay ceshan doonaan, inkastoo waxaa laleeyahay dabcan 50 milyan lacagta poundka dalab uu kaga imaanayo gudaha Sacuudi Pro League, sida shabakada NBC Sport ee daabaceyso. Si kastaba ahaatee Man United waxay diyaar u tahay inay gadaan Alejandro Garnacho, 20 jire, kaasoo dultaala 50 milyan ilaa 40 milyan oo pound lacag u dhexeysa, sida Tuttomercatoweb ee daabaceysa. Welina xiise waxa uu qabto ee kooxda Napoli. Dhinaca kale Manchester United waxaa la xiisanaysaa qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdulaahi Ozane oo 16 jir ah, kaasoo Ajax ka tirsan, qadka dhexe ka ciyaaro, Moroccan ah. Sidoo kale dhowaan wacdare ka dhigay koobka AFCON Under 17, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester City waxay diyaar u tahay ama ay dabcan hirgeliyeen Ilkay Gundogan inay qandaraaskiisa hal san ugu dareen, sababta waxaa lagu heshiiyey kulamo kooban hadduu ciyaar mucayan in qandaraaskiisa la gaarsiin doono 2026. 34 jirkana sidaas ayuu sameeyey, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale qodobada kooban waxaa qeybka soo qaadan karnaa Real Madrid ayaa qorsheynaysa inay soo qaataan Erling Haaland oo 24 jira xagaaga, waa haddii Vinicius uu ka tago Sacuudi Pro League uu aado, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Barcelona oo lacaga kaash u baahan, waxaa la sheegay ciyaaryahankooda Raphinha oo 28 jira waxay duldhigeen lacag gaarayso 78 milyan oo pound ama 90 milyan oo euro xagaag in looga gato, ayadoo qaar kamid a kooxaha Sacuudi Pro League ay rabaan, sida dabcan shabakada Catalonia Radio ee daabaceyso. Sheekooyinkaas gudaha Ingiriiska ugu waaweynaa saaxiib yaal soo qaadanayna. Markaan dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Naadigii Napoli wacdar ay dhigeen kadib markii 3 gool 0 ay ku badiyeen. Waxaa hortaalay Antonio Conte kooxda shaqo ah, maadaama Inter ay badiyaan, idinkana ma badin kartiin, wayna badiyeen. Hadda farqiga u dhexeeya labadan kooxood waa saddex dhibcood. Sidoo kale jaraa'idada waxay garab taageen Inter Milan oo Arbacada Champions League ciyaarayso xilan Simone Inzaghi shaqadaa naga soo gabagabeeyey, semifinal ugudub, maadaama lugta koowaad ee Bayern 2 gool halkaga soo badiyeen ayagoo away ah. Aan soo qaadana sheekooyinka jaraa'idada ay soo xadheen. Haddii aan ku bilaabno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport oo kale oo dhankaasi kasoo baxa magaalada Roma, waxay leeyihiin Mark Napoli ama McTominay oo shaqadiisa qabsaday, sababto ciyaaraankan wixii laga rabay wax ka badan oo qabtay kadib markii xalay laba gool uu shabaqa gaarsiiyey Scottishka, Lukakuna gool ku tuurtay kooxda Empoli oo daris leh Napolina ay burburiyeen. Natiijadan markay soo ilaata, wuxuu dhahay ninkii Antonio Conte ah, Napoli waxay ku ammaaneen inay yihiin kooxda keliya Inter la dagaalamayaan. Haddii aysan ahaan, wuxuu ka dhawaajiyay Napoli Inter horyaalka mar hore qaadan ayuu ka dhawaajiyay ninka lagu magacaabo Antonio Conte. Ilaa ay maalinka ugu dambeysana wuxuu dhawaa dagaalami doonaa. Romelu Lukaku asagana wuxuu qayb ka yahay markii la fiiriyo ciyaartooyda u suura gashay xilli ciyaareedkaneeto in dabcan 10 gool iyo ka badan ay ku lug yeeshaan dhanka caawinta iyo sidoo kale dhalinta top 5 league. Lukaku 12 gool nagu dhaliyay, 10 caawin nagu sameeyey sida dabcan u diiwaan gashan. Waxaa ka bandhig fiican oo keliya Maxamed Saalax oo 27 gool shabaqa gaarsiiyey, 18 caawin sameeyey. Marka waa ninka labaad u suura gashay double digit inuu gaaro xisaabta laba goolaha labada dhinac markay noqoto. Bandhig fiicanna wuu sameynaa ciyaaryahankan Belgiumka ah. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin Scott McTominay goolkiisii toddobaad ayuu shabaqa gaarsiiyey xilli ciyaareedkan. Wuxuu barbareeyay rikoorkiisa ugu fiicnaa markii Manchester United uu joogay xilli ciyaareedkii 2023 2024, markaas oo Premier League uu shabaqa gaarsiiyey sida u diiwaan gashan toddoba gool.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport ay ka hadleen markii la fiirsho kulanka xiisaha badan ee ciyaara doonta kooxda Inter Milan iyo macalin Simone Inzaghi xidigiisa oo diyaar u ah inay gebi ahaan ka gabagabeeyaan tartankan kooxda FC Bayern Munchen oo kamid ah kooxaha koobkan ugu xooga badan, laakiin Munich waxaa looga badiyey toddobaadka hore garoonkooda. Lautaro wuxuu haystaa record aan caadi ahayn, sababtoo tan iyo markii uu soo laabtay Inter Milan wuxuu la soo laabtay goolal. Toddobaadka horena asigaa dilay FC Bayern Munchen, haddana wuxuu rabaa inuu dabcan Munich dilo si ay kooxdiisa ugu soo baxdo, saaxiibayaal, dhankaas iyo semifinalaha. Shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport ayagana waxay leeyihiin Master Europe waaba kana Simone Inzaghi oo funaanada Inter Milan u gelshay. Macalinkan waxaa la shaqada uu qabanaa innaba caadi ma aha, kooxii uu kasoo takhalusay, bandhigii uu sameeyey, sidoo kale sida Inter difaacoodu adagyahay. Toddobaadka hore ayaga duruufo kala duwan haystaan, garoonka Allianz Stadium kusoo badiyeen. Inzaghi waxaa le marka Arbacada shaqada soo gabagabeeyay FC Bayern Munchen si ay Inter Milan ugu gudubto semifinalaha. Interna waa kooxda keliya Talyaaniga ka caawin karta xilli ciyaareedka dambe inay helaan shan naadi inay u ciyaaraan Champions League haddii bandhigan ay joogtayaan ilaa ay koobka ka qaadayaan. Sidoo kale kadib jaraa'idkan waxay ka hadleen qodob ku aadan, saaxiibayaal, Napoli iyo siday u badiyeen iyo horyaalka xiisee u yeeleen, maadaama farqiga ay kasoo dhigeen saddex dhibcood oo keliya inay ka sareyso naadiga Inter Milan. Dhinaca kaletana Rafael Leao wuxuu sheegay mustaqbalkiisa inuu kooxda Milan yaalo. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay marnaba inuusan ku fikirin ka tagista Milan. Leao wuxuu leeyahay isbedel kastoo dhaco dhanka maamulka iyo macalinkaba, garoonka San Siro waa sii joogi doona, ayuu ka dhawaajiyey. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Tuttosport, ayaga waxayba ka hadlayeen qorshaha Juventus ee suuqa ka leedahay iyo ciyaartooyda baadigoobka ugu jiraan xagaaga, sababta macana Tudor kooxdan hadda wuxuu u suuragelinaa inay top four ku dhamaystaan. Sidaa darteed waxaa le waxay Juventus rabaan business adag inay sameeyaan. Sandro Tonali oo kale u ciyaara kooxda waxay rabaan Newcastle qadka dhexe ka ciyaaro, Ademola Lookman bandhig fiican sameynaya kaasoo Atalanta ka tirsan asigana soo baxay, iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Kostic oo asigana weerar ka ciyaaro ka tirsan kooxda kubadda cagta Lecce, maadaama waxaa la Osimhen xidigaha ay rabeen qaali ay ku noqdeen. Xitaa Juventus waxay ku riyoonaysaa haddii ay heli karaan wiilka lagu magacaabo Mateo Retegui oo Atalanta ka tirsan, gool dhalinta Serie A Talyaaniga hogaaminayo. Sheekooyinkaasa marka Talyaaniga ugu muhiimsanaa, saaxiibayaal, soo qaadanayna. Barnaamijkan wargeysada intaasu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.